Alla subxaana wa tacaala. Marka xigta, gobollada Waaberi, saxaafadda, agaasimaha warfaafinta Injineer Shuuriye, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, dadweynaha caasimadda dowladda Hirshabeelle ee Jowhar, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Sidaad arkaysiin, sida quruxda badan aad u soo baxdeen ee taageeridda aad u haysiin dowladdiina Hirshabeelle iyo qarankiina, waa idinka mahad celinaa. Anigoo ku hadlaayo codka shacabka reer Jowhar, waxaan leeyahay waxaanu nahay dhammaanteenna dad isbeddel doon ah ee raba in, maxaa la dhahay, qof iyo cod ay ka dhacdo waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Taasoo uu nagu hogaaminayo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaan leenahay jir ee joog. Sidaad arkaysiin, Jowhar waddooyinka ka dhisan weligeed ma dhicin. Waxaana jecelnahay, hadduu Al yidhaahdo, in sidaan iyo si ka badan ay noqoto Jowhar oo nagu hogaaminayo Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaan leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada degmada Jowhar. Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee uu horkacayo Abwaan Guure, waxaan leeyahay dhammaantiina ku soo dhowaada. Xafladdiina sidaas ayay inoogu xiran tahay. Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.